Waa idin salaamay yaa ikhwaanii wa akhawaatii, walaalaha Soomaaliyeed. Waxaan idiin sheegaynay wax badanaa idiin sheegaynay, wax badanaa idiin sheegaynay. Waad aragtaan, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Qad badat albagdaa'u min afwaahihim wamaa tukhfii suduuruhum akbar." Dad kuwa cadowga oo diinta iyo dalka cadowga ku ah, munaafiqiinta, waxawaaye cadowtinimada ay idiin qabaan waxay ka caddaatay afkooday ka caddaatay. Wamaa tukhfii suduuruhum, waxa qalbigooda maaragtay ku jira ayaa ka daran. Walaalayaal, wax badanaan idiin sheegnay. Imaaraadka nimanka shaqaalaha u ah oo Deni ka mid yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid yahay, oo Sheekh Shariif uu ka mid yahay, oo Axmed Madoobe uu ka mid yahay, oo ninka Ciro la yidhaah ka mid yahay, waa u jeeddaan waxyaalaha ay ku kacayaan. Waxay hadda taagan yihiin oo caddaysteen oo dagaal ugu jiraan in dalkan la burburiyo, in dawladnimo laga saaro, inuu noqdo xaftarro iyo qaybo loo kala qaybiyo, kabacdina ay ku ganacsadaan dalka dhiiggiinna, ay ku dul ganacsadaan, Imaaraadna ay ugu shaqeeyaan iyo Yuhuuddiisa. Walaalayaal, maanta waxaa idin saaran qof walba xaq ayaa saaran, waajib ayaa ka saaran dalka. Haddii aad iska fiirsataan sidiinnaan, waxaad noqon doontaan sida tixiriga ayaa laydin cuni doonaa. Meeshan adinkaa ku baaba'aya. Annagu, walaalayaalo, waan idin digaynaa. Idinkama maskax fiicnin, idinkama maan fiicnin. Waxaan dareemaynaa, wax ayaan dareemaynaa, wax ayaan ognahay, wax ayaan la soconnaa. Dadka walaala Soomaaliyeed, walaalayaal, waxaa idinka dhashay dad wanaagsan. Waxaad leedihiin dad wanaagsan, waxbartay, waddaniyiina ayaad leedihiin. Nimankan waxay u jeedaan ma ahan Xasan nacayba u qabaan, dalka uma burburinayaan, dawladnimona uguma diidana. Xasan iyo iyagu shalay ayay isla socdeen. Waxaad aragteen ay samaynayeen. Waxa ay samaynayaan ay u jeedaan waxaa weeyaan, waxay ka arkeen waa niman laga haayo intaas oo maaragtay waxyaalo badan oo sira laga haayo, oo warqado soo saxiixday, oo la dhaariyey, oo lala socdo weeyaan. Waxay maaragtay waxay ku iibsadeen diintoodii iyo dalkoodii, waxay ku iibsadeen shilimada ay ku iibsadeen. Qofka hadduu rabo madaxtinimo, hadduu rabo, qof u diidan ma jiro. Hadduu rabo dadkiisa ha aado, ha soo doorto. Hadduu wax yahay dalka wax u qabteen, maxay dalka u qabtaan? Walaalayaal, nimankanu waa dabadhilif, waa gumaysi. Waa in waxaa waajib qof walba ku ah Soomaaliyeed inuu la dagaalamo, inaad iska qabataan shantiinna, inaad isaga qabataan oo dalka aad ka qabataan oo mustaqbalkiinna aad ka qabataan ayaa waajib idinku ah. Haddii kale maalin aan waxba laga qaban karin ayaad gaari doontaan. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, ayuu yidhi Ilaahay. War iska ilaaliya fitno aan ku dhacaynin keliya dadka abuuray iyo dadka maleegaya. Gaajadu adinka idinku dhace, abaartu adinka idinku dhace, dawladnim la'aantu adinka idinku dhacaysaa, caafimaad darradu adinka ayay idinku dhacaysaa. Adduunka ood ku silcadaan, ood ku xumaataan, oo dawlad la'aan darteed aad meel kasta laydinku gumaysto, adinka ayay idin dhibaysaa. Dadkan waa dad kiraysan, waa dad naftoodii iibsaday, waa dad sharaftoodii iibsaday, waa dad macnaha mustaqbalkoodii iibsaday. Guryo yaryar iyo meelo xunay ka dhistaan iyo ilmahooda oo dabadaha wax ugu barta ayay dan u arkeen. Walaalayaal, annaga dabad waan joognaa, waan shaqaysannaa, dhalasho waan haysannaa, ilmahannaga iyona waan ku filannahay. Laakiin waayo annaga aan uga gubanaynaa dalkanaga? Maxaan uga gubanayaa dalkayga? Maxaan dadkay? Waxaan doonayaa dalka Soomaaliya inuu noqdo dal oo sida midka aan maanta joogoo kale oo la mid noqdo, oo ilmaha Soomaaliyeed ay ku noolaadaan sharaf, oo kuwa soo socda ay mustaqbal ku noolaadaan, oo adinku aad shaqo heshaan, oo waxbarasho aad heshaan, oo horumar aad heshaan, oo maaragtay kala dambayn aad heshaan, oo amni aad heshaan, oo adduunka aad sharaf ku yeelataan ayaan doonayaa. Dalkayga ayaan sharaf ku ahay, asaga ayaan maaragtay u dhimanaya. Walaalayaalow Soomaaliye, waxaan idinkula talinayaa nimankaana iska qabanno. Meeshaad ku aragtaan ku dhagaxyeeya, meeshaad ku aragtaan wasaq ku tuura, dhiiqa ku roga, agtiinna yay sharaf ku yeelan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay naga qabto nimankan, inuu dalka nooga qabto qofkii dabandaabiyeynaya, qofkii maaragtay dabadhilifyeynaya, qofkii lacag ku soo qaatay, qofkii dawladnimadiisa ka soo hor jeeda.
Qofkii horumarkiisa ka soo horjeeda, qofkii aan wanaag la rabin, Ilaahayow naga qabo, Ilaahayow naga qabo, Ilaahayow naga qabo, Ilaahayow naga qabo. Ilaahayow kuwa dalkanaga kala googoynaya qabo, adaa qabo kale. Ilaahayow kuwa dalkanaga kala googoynaya, dowladnimada u diidan, Ilaahu qabo. Hadduu madaxweyne yahay, hadduu ra'iisul wasaare yahay, hadduu kuwan xunka oo mucaaradka sheegta yahay, hadduu qof kale yahay, hadduu ganacsade yahay, hadduu wadaad yahay, Ilaahayow Rabbiyow dadkaas ayaan kugu daynay ee naga qabo. Adaa u jeeda, adaa qalbigooda la socda, adiga ayaa arkaaya. Maanta wax kalan awoodna ma laha. Waan idinla hadlay, waan idinla hadlay. Qofka aniga caayaaya, qofkii aniga waxu raba idhahaya, aniga wax danaan kaleeyaa ma jiro. Aniga waxaan u jeedaa dalkayga, dowladnimadayda keliyaan u jeedaa. Dalka, diinta, dadka ayaa dani ah. Qof gooniya mucaarad kuma ihi, qof gooniya qabyaalad kuma haysto, qof gooniya. Waxaan qofkii dalka duminaya, qofkii dalka duminaya Soomaaliya u dumiyey, qofkii dalka duminaya diinta ayuu dumiyey. Walaalayaalow, marka Soomaaliyey, waxaan idinkula talinayaa fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco. Nimankan ha layska qabto, ha lagu mudaharaado, ha loo diido har iyo hoyaad, ha layska qabto. Hadday dawlad jirto, dawladda Soomaaliya waxaan kula talinayaa nimankan ha la xirxiro kulligood, xabsi ha la dhigo, waddanka ha laga masaafuriyo, yaan la daynin. Meel kastay tagaan ha lagu ugaarsado. Waa in ciidamo la siiya, ciidamo la sameeyaa dalka waddaniyaddiisa iyo amnigiisa ilaaliya oo dadka ilaaliya. Sidaanu nolol ma ahan. War sidan waad ku baaba'aysaan. War nimankan ha iska waa maalin la arko waxaa weeye wax ay ku hadlaayaan iyo wax ay samaynayaan iyo waxay adduunka la hor taagan yihiin iyo waxay idinla damacsan yihiin wax laga sheekay kara ma aha. Waad iska hurdaydaan, hurdada ha laga kaco. Soomaaliyey, waxaan idinkula talinayaa, war nimankan ha layska qabto, war nimankan iyo kuwa lamidka ha layska qabto oo cashar ha loo dhigo. Waajib ayay idinku tahay, diin ayay maaragtay idinku tahay inaad nimankaa iska qabataan. War nimanka ha layska qabto, fadhigana ha laga kaco. Culummada waa inay ka hadlaan, waa in khudbada jimcada looga hadlaa, waa in meel kasta la isku soo baxa, waa in la yidhaahdo maanta waxay waa caddaysteen, way caddaysteen ujeeddada ay leeyihiin. Dowladnimo ma rabno, ha la burburiya. Macnaheedu maxay tahay? Dowladnimada ha la burburiyaa macnaheedu waxaa weeyaan imaarada hana qabsado. Waa arrin imaaraan soo dejiyey, waa qorshe meel dheer laga soo maleegay, waa oo kulli raalli iska yahay dalalka deriska, Imaaraad iyo Yuhuud iyaa maaragtay dalkan u tashaday. Waxaana in la kala googoobaysto oo la kala xirxirto oo maaragtay xaftarro laga dhigto, kabacdina wax la dilo, wax la masaafuriyo, dhiigga laydinka dhuuqo, meeshaana laga dhigo meel keliya oo laga ganacsado oo hubkal iyo maaragtay iyo ganacsigii iyo wax walba oo ay ka socdaan. Adinkuna meeshaad ku ba'aysaan, nimankaanuna waa dabadhilif. Marka walaalayaalow Soomaaliyey, fadhiga ha laga kaco. Wax qof kasta waa inuu uu fadhiga ka kacaa. Qof walba oo Soomaaliyeed, haddaad dhallinyaro tahay, haddaad hooyo tahay, haddaad aabba tahay, haddaad maaragtay wadaad tahay, haddaad kulli qof kastoo damiir leh oo Soomaalinimo ay ku jirto, dhan walba ha loola dagaalamo. Dagaal weyn in la galo weeyaan. Fadhigan ma noo yaallo, fadhi idiinma yaallo. Meel kastoo joogtaan, dal iyo debed, waxaan idinkula talinayaa in la iska qabto nimankan dabadhilifyada. Waa shayaadiin, waa dabadhilifyo, waa maaragtay waa niman caada qaatayaala, waa niman in lala dagaalamo ay sharci tahay oo waajib tahay oo in la iska qabto oo dalka laga qabto ay tahay. Mucaaradnimo sidaas ma ahan. Mucaarad waa ninka caadiga, ninka hadda Farmaajo kale waa mucaarad, laakiin sida ninkaas unbaa la rabaa. Qofku hadduu mucaarad noqonayo, inuu mucaarad uu maaragtay hadduu kursi rabo ha soo tartamo, hadduu madaxtinimo rabo ha tartamo. Aawo ururay samaysteen, urur hebel iyo hebelkaasaan iyo Himilo iyo Wadajir iyo meeqa ururay samaysteen. Haddaad aad ururka aad samaysatay uu daacad kaa yahay oo aa rabtid oo dowladnimo aad ku doonaysa iyo maamul iyo kursi, maa ku soo tartantid? Waa been, wax ka jira male. Keliya waxay doonayaan hab mooryaannimo ah oo siyaasadaysan oo dalkan maaragtay ay ku cuuryaamiyaan, cadowgana ugu shaqeeyaan, qarashka iyo huteelada iyo wax walba iyo meelahay wareegayaan iyo wax ay ku hadlaayaan waa wax Imaaraad u soo dhiibay, waa qorshe la soo degay oo meel weyn laga soo maleegay. Marka fadhiga ha laga kaco, hurdadana ha laga kaco. Waa idin salaamayaa. Wixii maanta ka bilowda waa inaad dagaal ay noo ahaataan. Waa idin salaamay.